Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa mid yaroo kooban, laakiin inaan la fahmayn ayaa suurtagal ah. Marka wax yar oo fahm guudaha waxaan rabaa inaan ka sameeyo. Marka ugu horeysa, saan isula jaan qaadna erayada aan isticmaalayno. Marka sharciga aan joogno, horta wuxuu leeyahay erayo u gaara oo terminology oo ah sharci ah, terminology jurídica sharci wuxuu leeyahay oo u gaara oo laisla yaqaano. Okay, marka markaan hadlayno waxaa fiican inaan jidkaas laysla maro oo aanan jid siyaasadeed iyo jidka laysla aadin. Labo, dowladnimada waxaa la yidhaahdaa, waxaa waaye xilligan casriga ah waa state of law waaye, waa state rule of law ku shaqaynayo. Rule of lawgan marka wuxuu leeyahay habraacyo oo lagu yaqaano oo wax lagu miisaamo, lagu ogolaado, laguna diido. Ee maahana iska hadal iyo saasay ila muuqataa iyo saasaan rabaa maaha. Dalka waxaa wakiil shacabka ay wakiil ka ah xildhibaanada. Selection ha ku yimaado oo lasoo xusho ama ha ku yimaado doorasho. Baarlamaana dalka ka jira, baarlamaanka isaga ah. Baarlamaanka marka waajibaadkiisa uu qaanuun uu leeyahay, uu dastuurka u igmaday, shacabkana u igmadeen, waa xeer samayn. Marka xeer samayn laga hadlaayo, waa waajibka keliya uu leeyahay baarlamaanka. Waajib kala soo raacaya oo ah inuu dowladda kormeero, dabagal ku sameeyo, su-aalo weydiiyo, baaris ku sameeyo. Ma ku dhaqaaqay, ma ku dheeraanayno. Howshiisa waa xeer samayn. Sidaa daraaddeed xeer kasta oo la sameeyo ee la dejiyo ee wadamada casriga leeyihiin, rule of law isbedelaa ku dhaco. Waa documenti nool shaqaynayo, loogu talagalay maanta, berri, 100 sano kadib. Sharcigana sidiisaba xaalad ayuu nadaamiyaa oo waxaa la yidhahdaa wuxuu nadaamiyaa fact and act. Maadaama fact and act uu nadaaminayo, isbedelaa ku yimaado nolosha. Sidaa daraaddeed xeer taagnaanayo oon la bedelin adduunka ma jiro. Xildhibaan iyo siyaasi iyo qof kastoo ogow, xeer waa la bedelaa, bedelna waa ku dhacaya, marka waa loo sameeyey. Sidaa daraaddeed dastuur kastoo caalamka ku yaalo, ani dastuurkan ku takhasusay, public law, constitution oo caalamka yaallo oo aana ku jirin cutub ku dhawaaqaya in amendment la samaynayo ma jiro. Waa shardi. Waxaana amendment ogolaanayn lana samayn karin waa Qur'aanka Kariimka ee Alla soo dejiyey oona bedel u baahnayn oo Alle uu dhammaystiray. Inta ka soo hartay ma dhammaystirna, bedel u baahan yahay. Intaas waa arrinteeda guud. Maadaama bedel la samaynayo, yaa samaynaya? Marka dastuurka waxaan u kala qaadaynaa qodobadiisa, qodobo adag oo isla dastuurka uu sheegayo oo la leeyahay kuwan waa lama taabtaan, waxaana lagu bedeli karaa oo keliya inay referendum dhacdo. Waa astaanta dalkoo kale, waa midnimada dalkoo kale, waa wadajirka dhulkoo kale, waxaa kamid oo kale shacabkoo kale kamid ah. Waa arrimaha cutubka koowaad lagu qoro. Cutub kasta laguma qoro, taasna inaa fahamtiina la rabaa. Arrimaha la yiraahdo waa rich, lama bedeli karo, cutubka koowaadaa la dhex dhigaa. Waxaa kamid ah xuquuqul insaanka kamid ah oo la leeyahay madax banaanida qofka in ay tahay gorgortan la'aan, cutubka koowaadaa la dhex dhigaa. Muwaadinimada cutub. Marka ma isbarayna ee waxaan u socdaa inta ka soo harta amendment yaa la samayn karo, baarlamaankana sameynaya, cid kale ma samaynayso. Marka aan soo qaadana dastuurka dalkeena, marka gebagabadiisii dastuurka dalkeena sida la tilmaamo waa provisional, waxa waa mid ku meel gaara. Ha ahaadee ku meel gaar, dastuur le waayo. Isagoo ku meel gaar oo dastuur uu yahay, isbedeluu leeyahay. Cutubka 15adaa tilmaamaya isbedel in la sameeyo, in la samayn karo, qodobada wax laga bedeli karo. Haddaba qodobada wax laga bedelaya hababay leedahay, habraacay leedahay oo wax looga bedelo. Qodobkana marka la bedelayana ciladuu meel ka yeelanaya, cilada meesha uu ka yeelanaya bedel la sameynaya. Qolada cilmiga ku takhasusa dastuurka waxaan dhahnaa dastuurka wuxuu leeyahay precetti iyo axkaam. Precetti iyo axkaam hadduu leeyahay, haddii precettiga ciladaysan tahana waa tuducdi iyo mawduuc iyo mawduuca uu ka hadlayo iyo sida uu hadlayo, ama luqadda ha noqoto ama siiqada ha noqote ama macno badan ha yeesha ama macnaha soo koobma eh, haddii ay dhacdo taas waxbaa laga bedelaa. Technicalitygaasna baarlamaankaas wax ka bedelaa, waana wax jilicsan. Ama axkaamtii oo wax kale cilad kale ka imaanayso oo axkaamtii cilad kale marka ay ka timaado loo baahanayo idan in la bedelo.
Waxa gabagabadu ay tahay, dastuurka waa la bedeli karaa. Habraaca lagu bedelayana waa mashruuc sharci ee baarlamaanka la keenayo oo lagu keenayo quwa inta xaqa ula inay soo gudbiyaan, ama muwaadiniinta ay soo gudbiyaan, petition ay soo qortaan oo ay 10,000 oo muwaadin ay soo dalbadaan, ay yidhaahdaan saasaa loo bedelo. Haddaba su-aasha taagla waxay tahay, dastuurkan hadda taagan hadda kahor ma la bedelay? Haa, waa la bedelay. Maxaa la bedelay? Qodobka waxaa la bedelay dhahaya baarlamaanka hadduu ku fashilmo hawshiisa xilka waa ka qaad, madaxweynaha kala diraya. Waa la bedelay, baarlamaankaa bedelay. Maxaa diidaya marka kii lagu kala diraya ee dastuurkii 1960-ga laga soo minguuriye, kii 79-ka laga minguuriye, in la bedelo hadday baarlamaanka go'aamiyeen, ayagoona dadweyne lagala tashan, siyaasiyiin lagala tashan, maamul goboleed lagala tashan la bedelay? Maxaa diidaya hadda in bedel la sameeyo? Hortaas waa sunnadii, waa jidkeeda. Midda labaad, waxa marka aan ka hadlayno kordhin iyo aan kala saarno terminologyga iyo bedelid. Wax ka bedel dastuur waa la sameyn karaa, waa la bedeli karaa. Muddo kordhin waa khalad, waana ceeb, waana siyaasad xumo. Muddo kordhin markaana waxay keenaysaa kalsooni darray keenaysaa, waxay keenaysaa in siyaasad xumay keenaysaa. Waktiga lagu siiyey ogolaaw qaado. Laakiin markii lagu yidhahdo dastuurkaa wax laga bedelaa, maxaa la bedelaa? Muddada xilhaynta. Erayga terminolojiyadda saas waa muddada xilhaynta. Haddii muddada xilhaynta la bedelayo, xaalad laguma bedelina, qofna looma bedelina, dastuurkaa la bedelay. 2da milyan ee soo socota haddii ummadda nooshahay ama ah, saasuu u soconaa, saasuuna ahaanaa. Dastuurka Soomaaliya ee hadda yaallo qodob rigid ah ma qabyaa? Waxaa qaba saddex afarta qodobo ugu horeyso, weliba shanta qodobo ugu horeyso. Inta kale rigid maaha, waa qodobo jilicsan, waa qodobo la bedeli kara. Laakiin siyaasadda in layskala fahma ma loo baahan yahay? Haa, laakiin waxa waa heshiis siyaasadeed. Labo, heshiiska siyaasadeed yaan lagu darin dadweyne. Dastuurkan waxaa ansixiyey lix oo loogu magac daray saxiixayaal oo qof oo isu yimideen, 850 ay magacaabeen, selection ku yimid aa ansixiye. Dadweyne shaqo kuma laha, banaanku ka taagan. Baarlamaana loo geeyo oo selective ah, xataa dadka aan soo dooran isagaa ku shaqaynaya. Baarlamaanka selectiveka naftirkiisa ayaa qodobkaasi bedelay. Marka sidaa daraaddeed waa inaan maanka aan ku haynaa. Midda labaad ku darsanaynaa, marka dastuurada iyo shuruucda waxaa laga fiiriyaa laba meel. Xaaladda caadiga ah maxay ka bedeli kartaa, maxay horumari kartaa, maxay hagaajin kartaa, xaaladda laga fiiriyaa. Marna waxaa laga fiiriyaa tacticalka iyo technicalka, ma loo baahan yahay, sidee loo bedelaa, habraaci ma lasoo maray, procedureka ma dhamaystiran yahay. Aniga marka shaqo kuma lihi siyaasadda, kuma lihi habraaca. Waxaa looga baahan yahay waxay aheeday guddi aa la magacaabay, sax, kana guddigay soo magacaabeen, sax, labadii isu yimideen, wada hadalay bilaabeen. Hadday bilaabaan draftigay samaynayaan, draftiga ay sameeyaan baarlamaankay usoo gudbinayaan, baarlamaankana waa u codaynaya. Waa dhici kartaa baarlamaanka xaqay u leeyihin inay yidhaahdeen annaga waxaan rabnaa maggioranza assolutaan rabnaa oo absolutely majority aan u baahannahay, uma baahnin majority oo simplice. Way dhihi karaan baarlamaanka. Inta badanna dastuurada waxaa lagu bedelaa saddex meelood oo laba qaarkood, qodobada intooda badan waa lagu bedelaa. Aniga inahaasaan kusoo ururinaa.